Maanta annaga iyo odayaashii iyo maamooyinkii, dhallinyaradii, dadkii la soo doortay oo siyaasiyiintii, dadkii degaankii, ugaasyadii reer Modika, waxaan iskugu imaanay, culimadiinka naftooda way nala joogaan aan u malaya. Meeshan waxaan iskugu imaanay arrin xasaasi ah oo ilaa in muddaba na soo dhibaysa. Saad u ogtihiin, arrimaha dhulka waa arrin ay dowlad goboleedka 100% xil ka saaran yahay. Waxyaabihii noo soo dhadhacayeen oo hadda indhaha annaga aan ku aragnay waxaa ka mid ah dadyow fara badan oo meelo ka kala duwan dunida inay imaadeen ayagoo doonayaan dhulkii sharci la'aan inay ku qaataan. Waa kow horta dhulkan waxaa iskale dadka deegaanka u leh ee xoololeydana ah, dadka geeleyda, dadka lo'leyda, dadka ariga dhaqdaan ee meeshan loogu imaada ayaa horta kow iskale. Laba, meel intaad ka soo safarto dhul iskama imaanayside, geedo iskama gurgurayside, sidaa kuma lahanaysid. Saddex, waabay ka sii darto, waxaa noola sheegahayaa dad dibadaha jiraan inay dollar iyo dirham soo diri hayaan, leeyihiin dhul ha nagula oodo. Taana idinkama ogolaanayno. Dadweynihi marka waxaan u sheegaynaa, haddii aan dowlad goboleedkii Garissa County aan mathali hayno, waxaan rabnaa inaad na aamintaan dhulkan inuu idinka idiin yaallo, idinkana aan anaga idin hayno. Cid idin imaani karto dhul ol oodani kartana aysan jirin. Afraad, waxaa la sheegahayaa dad deegaanka ka mid ah oo meesha u dhashay, dhulkiina iskale, qayb kale loo diidanayn inay khiyaanadan samaynahayaan oo dadyooga faraha badan ee bannaanaha la xiriirihayaan, lacag loo soo dirihayo, ayaga ay hormuud u yihiin. Dadkaana waxaan fariin u fari haynaa, waan idin arki haynaa, dowladdaan idin arki haysaa. Hadda ka dambana waxaan bannaanka iskugu soo bixini doonaa annaga iyo idinka. Marka walaalayaalow, dhulka Garissa County bayla ma aha, dad baa leh, dowlad baa leh. Waxaa laga soo bilaabay ooditaan si hadda la sheegsheegahayo Ciisho meel la yidhaaho, intana wuxuu noo dhaafsiisan yahay ilaa Nunu, ilaa Shimbirey. Hadda intaa dad maa deganaa, intaa dad baa ku noolaa, intaa dad baa dhaqan u ahayd, intaa dad baa daaqsanayay. Marka adiga intaad meel bannaanaha ka imaato waad leedahay ani dhul baan oodanayaa, kan meeshan deganna inuu xoogaa shilimaad inta loo tuuro oo uu iska noqdoba nin aan fahansanayn ama aanan diyaar u ahayn dadweynaha inay wixii ay milki u lahaayeen siduu doono inuu yeelo, hadda taa ma ogolaanayno annaga. Marka maanta dadweynihii waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino, dowladda county waa idinla jirtaa, dowladda county midig baa idin tahay, dowladda idinka waa iska leh, dhulkii annagaa gacanta ku haynaa. Walaalayaalow, indhaha inaad kala furtaan waxa allaala wixii aad u aragtaan inuu dhulkii si qaynuun darre ah ay ku meelmarinahayaan, annaga inaad noo soo sheegtaan, lana dacwoonno ilaa meesha aan la gaari karno. Waxaan lii sheegayaa dad u shaqeeyo national government, magacooda hadda ma sheegahay, ayaga naftooda inay far ku leeyihiin dhulkan ay bixinahayaan. National government iyo dhulkan Modikarey anima arkahay meeshay ka soo geli hayaan. Waan isla shaqeynaa dowladda national government, laakiin markay arrimo dhul noqdaan waa arrimo iska xasaasi ah, waa arrimo iska dhib badan oo kicin karto isku dhac, waa arrimo dil ka dhalan karo. Walaalayaalow, dadka af Soomaaliga maqlahayo ee meeshan degan, dadkii meelaha kala joogaan oo soo tiigsanahayaan inay dhul Gaaris ka boobaan, indhahan kala haynaa ogaanteed lahada, dadweynihina indhaha kala hayaan. Maanta wixii ka dambana dadweynaha waxaan rabnaa inaan si kheyral caadi ah inaad indhaha u kala furtaan, wixiina reebataan. Maxaa waa sabarnay, waan sabarnay, waan sabarnay. Sabarkii waxaa loo malaynhayaaba inaan cabsooni hayno. Heer hadda waxaan gaarnay in la sheegahayo shirkada meelaha jarjaraan ee hadda magacooda aan sii sheegahaynin inay ka furan rabaan headquarters meelaha Modikarey, lacag adagna ay ku bixin rabaan, ayagoo aan qaynuun soo marin, ayagoo aan sharci soo marin. Ninkii sharciga iyo qaynuunka iyo tartiibaadka dhulka lagu bixiyo soo maro, waxba lama diidayo, waa la siin karaa. Adiga Nairobi dhul waad ka lahaani kartaa, Kajiado dhul waad ka lahaani kartaa, Nakuru baad dhul ka lahaani kartaa, Kisumu baad dhul ka lahaani kartaa.
Waddanka meel allaala meeshaad doonto dhul ama waad gadani kartaa ama khaynuunkii la rabay ayaad mari. Marka annaga maxaa dowla ka dhigay? Ma ogolaani karno ciddo in dhan oo dhul ah, Mordecai ha ahaato, Gaaris geesaskeeda kale countiga ha ahaadaan, ciddo in la dhan anaga si xaqdarra in dhul lagu bixiyo ama lagu od ooto ma ogolaanayno. Inta badanna waxaan lahayn sharafta ilaaliya dadweynaha, inta badanna waxaan lahayn dadkii u sabra, laakiin hadda waxay heer waxay gaartay aadna gaarsiiseen meesha ugu dambe. Walaalayaalow, hadda weli walaalayaal waxba weysadan weli dhowrani haynaa, walaalayaalow weli idin leenahay, laakiin heer waxay gaari doontaa in intaan luuru soo qaadanno waxa meelaha ood oodaya oo dhan xabad xabad intaan qabannoon maxkamad u geyno, waxbana nagama dhin inaan saa samayno. Hadda digniin baa idin yeelahaynaa, waan idin digahaynaa. Maanta saasaan u imaanay. Dadweyne fara badan oo iga dambeeyan oo madaxiin la soo doortay ayaa kolley arrintaana ka dhawaajini doonaan. Dadweynaha waxaan rabaa inaan idin xaqiijino, dowladdiina indhahay kala haydihin, mas-uuliyaddaad leedihiin ka soo baxa. Qaarkiina ayaa madmadow idinku jira, dadweynaha bannaanka ka imaanayaan, idinkaa horwadin. Markii ay waxa laabana waxaad dhehaysin dad baa bannaanka noogu imaaday. Shilimaad yar intii laga siiyana idinkaa dadka soo horwadaysin. Maxaa nin ka imaada Xamar iyo Kismaayo iyo meel fulaan wixii hadda sii la sheegsheegayo, Mordecai muxuu ka garan? Mordecai annagaa keeni haynaa. Marka walaalayaalow, aan isku duubnaano hawshan, dhulna annaga ayaa mas-uul ka ah.
Wixii Ingiriis wasiirka dhameeyey iyo af Soomaali ah, maybe aniga maxaan u diri lahaa signal, baaq baan u diri lahaa qolada meel kastay ka imaadeen adduunka, qola Soomaaliya ka imaatay, haddaad Rwanda ka imow. Gaarisa waa 44,000 kilometer square. Meelaa rabto wax ka qabso, laakiin from Dhiciso ilaa Shimbirey geelaa noo daaqaa. Waxba lacagtaada ha khasaarinin. Maanta maxaa waye maalinta ugu dambeysay, baaqa ugu dambeeyey wasiirka waan keenay. Anaga dad oo sharci aqoonsan baan nahay, dad loo aqaano sharciga, dad oo baarlamaanka dad ku leh, dad oo wasiiraha dad ku laanahay oo sharciga wax ka aqaana Kenya. Maanta wasiirkan keennay waa markii ugu dambeysay, baaqa ugu dambeeyey. Walaalayaalow, xoolihiina meeshan iska gelina, geedahan iyo sharaabka meeshan ku abuuran wax xataa kuwa weliga magaala kuma arkin. Meeshan waa baadiye caadi ah. Marka walaalayaalow, haddii uu lacagta inaga badatay, doolarka aad soo dirsanaysiin, madrasayaha u dira, dugsiyaha u dira. Meeshan dhul ma yaallo, meeshan geelaa daaqaa. Annagana haddaan sharcigii hore oo World Bank soo baxay oo la rabay Gaarisa inay World Bank lagu daro Sankuri la plan gareeyo oo laga dhigo cosmopolitans, la dhaho ruux kastaa soo degi, waa la dhisi lacagtii baan ka hormaano oo dhahnaa anaka inta waxaan la soo dhannaanay fees nooga soo bixiyey waa geelan, geelan iyo arigan iyo lo'dan. Walaalayaalow, noo daaya, World Bank ma kasayno. Marka adiyaata oo meel kale a ka soo duuli, haddii oo shar wax kale oo la kasaynin oo sirsir ah mise wax kale oo dhib iyo col keeni, haddaa meeshan dhulkan ka wadato, aniga indhaha kala haynaa. Weliba maxaan arrin mahadcelin u diri lahaa dadkii oo soo sheegeen oo dadkan ka dhex muuqdeen, dhallinyarada, bilcaanta, ininkana arrintaa wada, shaqadaa wada, anagana hadda waan soo jeesan. Waa mahadsantihin.
Waxaan rabaa inaan maaragtay u mahad celiyo duqeydii halkan imaadeen iyo maaragtay madaxda inaan u mahad celiyo. Dhibka saaka qaylidhaan baa la dhahaa. Qaylidhaanka maanta halkan isku keenkeenay ee duqeydan 90 jirka soo luudiye ee xalo idil ee soo yaasaayeen, waxaa waaye duqeydan waxay qaarkood baryeen, kuwa kor ka imaadeen, kuwa kaleba habeenkii baa dhulka la otaa, halkan bay baryeen qaarkood. Waa aragteen media waan tusnay jidadka la bixiyey, taraktaa lagu sameeya jidadka ayada eh. Baahi dhul ma jirta Gaaris. Runta markaan isku sheegno, nin kastaa 150 fit baa deeqi. Maxaa yeelay qabrigaadi boloodkaadi keli baa ka dhex qodan kartaa. Ma maqlaysaa? Waxaa waaye speculation iyo lacag hel. Nin kasta waa ogtihiin, beerihii waa la soo xiray hadda, xoolihii meel beeraha ay ka galaayiin biyihii malaha webiga ay ka dhacayiin, beeraha xirteen. Dowladda waxaan u sheegay countiga, wana wasiiri, dhulkii waa la xirtay beeraha. Marka inaan helno meel malkooyin ee xoolaha horta ay ka dhacaan waajid. Meeshan waa meel ay xoolaha ay ka aroori jireen. Marka hadda ee baldoosihii xoolihii aadeen ayaa dadka intii loo soo doomaray, cid baa hadda meeshan aan degannahay, cid baa yaa darhad yaa ka guurtay oo cidda maaragtay yaa ka guurtay, duqa asaga ciddiisaa ka guurtay. Marka waxaa waaye ciddii haddii maaji geela ka odna haddaa oodato oo adigaba xanuun ay ka haynin, dadkan ayaka ah haddii dhibkeeday leedahay, waa fahan soo maha? Nolosha intee rabtaa duqa inuu ku noolaado? Dadkan baadiyaha joogo hadday magaalada soo galaan shaqo looma helayo. Waa og tahay maciishadii waa adag tahay. Waa meelihii aan ku soo kornay annaka, nin kastaa meel buu ka soo jeedaa. Waa fahanteen soo maaha? Waa sidii ku dhacday Masaai ku dhacday ee maaragtay dhulkooda looga xoogay. Annaga runta markii loo kaco waxaa way dhib badan baana haystaa. Nin baa iska soo kici, lacag buu kubu yuu la arki, communityga lama tashanay. Sharciga Kenya wuxuu sheegi hal qarbac oo dhul ma bixin kartid ilaa aad la tashato dadweynaha meesha iskale, ilaa loo tago dadweynaha Lagoo joogo, ilaa loo tago midka Cabsamad joogo, ilaa loo tago midka Shimbirey joogo, ilaa loo tago midka Dhiciso joogo. Hal qarbac oo dhul oo la bixin kara ma laha.
Middaa oo maaragtay weliba kusii ka siyaasan, markii meesha ayada dhulka lagu bixinayo waa inay dowladda joogto, waa inay culammada joogto, waa inay duqeyda joogto. Waa wax cad. Dhul waxaa la dhaha in a very transparent. Dhulka waa shay cad in lagu bixiyo, shay mugdi mugdi dhul laguma qaadan karo. Aniga waxaa waaye ninkii dhulkan ku dhashaanahay, dhulka Gaaris aan degan yahay waan iibsaday. Waa fahan soo maha? Xaq baan u leeyahay intaan imaado inaan dhul xirto. Maxaan u yeeli? Dadka asaga ee wayakada wata, ee xoolaha wata, ee walaalahay ee maaragtay nin kasta xoolaha waa ogta magaalada waxay ku degan tahay, xoolahay ku deganta, hilib baa imaada maalintii, caanihii baa imaadaan oo taksiga keeni. War inteen keenaynaa hantida ayada eh meel kasta haddaan qabsanno? Waa nasiib darra oo ku dhacday dadka ku dhacday. Waxa saas samaynayna waxaan dhahnaa dadka quman ma ahee, waa dad yar oo qolocsan baa anaka inagu dhex jira oo la dhaho land grabbers. Waa dadka dhulka boobo. Boobna haddaa maqasho waa tuugnimo. Tuugnimo wax la dhina anaka maba yeelaynaba. Dadweynaha reer baadiyaha waxaan aad ugu mahadinayaa siday u soo jeesteen. Maxaa yeelay ilmahoodii shaqo ma haystaan, ayakii shaqo ma haystaan, shaqadoodii waa maaragtay waa dhulka ayada eh. Aad iyo aad baan igu mahadinayaa. Dhulkiina usoo jeesta, dowladda wayna taageeri, annaka waana taageerinaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa dowladda countiga hadda ay keenaysaa wax la dhaho livestock development and rangeland bill. Waxaa waaye waa dhul biilka haddii la mariyo oo guriga uu noogu imaado haddaanan madaxtooyada dhulkan ayada wax daari kara male. Way kala tahay, ranch ma aha. Ranch waxaa la dhahaa wax shaksi u oote. Ranchna inta lagamaba sameeyo. Taita Taveta haddaad ranch rabto, Taita Taveta aad, Mombasa aad. Meeshan waxaa waayey rangeland haddaa maqasho kutoka Dhicisa ilaa maaragta meesha u dambeyso waa dhul daaq, wax u dhowaan kara male. Maqlaysaa? Cunugaada xaq u leh, adaa xaq u leh, shaksi u leh. Ma maqlaysaa? Shaksi u leh dhulkan asagee other rights oo dadka kale ee lehen ma jirto. Dadka odil waa isku xaq. Marka ani waxaan leenahay aan ismaqalno, aan isku xidhnaanno annakana. Maxaa yeele hadda waxaan aad noogu mahadsan sida annaka madaxda waa noo soo gudbisan arrinta. Annakana dowladdii waan garabsano, dowladdii maaragtay ayadana arrinta way nala qaaday. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Raxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan mahad u celinayaa wasiirka koontiga meejan imaaday iyo MCA-da MCA joogaan meejan, dadweynaha, shicibka duqooyda ahee ka imaadeen mataqaantaa meel kastaba u imaadeen dhulka dhibkiisa ka socdaan ee kala lima ka bixinhayaan yaan mahad u celinayaa. Midda labaad waxaa weeye dhulkan waa dhul daaq, xoolaha daaqoodii weeye. Geela, looda, ariga aa daaqaan dhulkan. Dhul la ogol yahay in nin iska xidha intaasoo kilomitir lama ogolo. Dadka dhulka gadgadanaya waan ognahay, magaciisa waan naqaanaa, Modikaabay degan yihiin. Waxa dhulka gadanaya waa ayaga. Midda kale waxaan idin sheegi dadka madaxda u ciddan ee madaxda eh madax kuma noqonayaan dhulkii dadweynaha xoolahooda daaqayeen inay xirtaan oo xoolo gashadaan. Reej hadday rabaan reej meeji ahaa ha geystaan. Meejan waxaa weye meel dadweyne uu iska leeyahay. Inaa xoolo ku xaraysto dhul intaasoo mayl ah sili ku xirato wax suurtoobahay mo. Haddaad dhulka leedahay balood lagaa siiyo oo hal 100% kilix baa heli kartaa. Wixii intaa kasii saa'ide waa khalad, gaf weyn weeye. Dhulka boobka ha laga joojiyo, mana ogolaanayn hadda wix ka dambe dhulka in la boobo, ma ogolaanayno dhulka in la boobo. Xoolo daaq, xoolihii daaqoodii weeyo, dadweynihii maa ku nool. Annagana xoolo la'aan ma joogi karno oo xoolihii hilibkaan helnaa, caanihii bay keenaan, wax walba ayagaa qabtaan. Carruurtan waa carruurtii dadkan hadda MCA iyo madaxdan arki fiidi looga soo bixinaya weeye. Maanta inay mataqaantaa dhulkoodii la xaalufiyo oo nin uu iska xirto yidhaha meel aad mari ma leh, ma suurtoobayso. Maxaa yeele webigaa meel laga dhacalalaay oo nin walba beer uu xirtay. Haddana dadkii dhulka kalaa loo imaado, Modikari baa la rabaa in la wada xirto ilaa meejan, ilaa Nunow, ilaa iyo meejan la yidhaahdo Shimbirey, ilaa Dhicisi, intaasaa la xiranhayaa. Dad baa dadka hogaaminhayaa, dad baa lagu soo hiranhayaa oo mataqaantaa dibadda iyo dalkaba laga soo ka soo kacayaan, lacag soo qaadanayaan oo dad Modikari degan bay kusoo degahayaan. Waxaa la dhihi dhul intaasoo mayl oo kilomitr ii qabo, suuragal maaho. Dadkaasoo maantadan waan in ogaanay, magaciinaan qoraynaa, hadda wixii ka dambaysa tallaabaa inaga qaadaynaa, mana ogolaanayno. Dadweynuhu soo joogsaday dhulkiina ma ogola in laga qaato dhulkooda laga qaato. Hal qalbac, hal qalbac kama qaadi kartid, loona kuma dhaqaalaysan kartid. Loo haddaa dhaqaalan rabto oo xoolaha ku dhaqaalaysan rabto, meejan ku dhaqaalaysa, duurka xoolaha daaqayaan, dhulkaa dhinac kaleed. Laakiin meel inaa xirato xoolaan ku dhaqaalayn ma dhihi kartid. Haddaa rabto xoola inaad dhaqaalaysto, degaankii meejan weeyo, deg, xoolahaada ku dhaqaalayso, geelaada ku tabco, ku dhaqaalayso, arigaada ku tabco, laakiin silig ma xiri kartid. Waxa silig ku xiran meejan ee xoolo ku jiraan dil waxaan ogolnahay ma jirto. Dadweynaha way diideen arrinta ayade, mana ogolin. Wax dhul ahoon ogolnahay ma jirto. Kutoka maantadan tallaabaana qaadeennaa intii wax ka dhicin, dhib ka dhicin.
Waxaan baryaynaa dowladda intuu dhib ka dhicin meejan oo lasku mataqaantaa dil ka imaanin, dowladda ha mataqaanta county commissionerka iyo gafanaha arrintaa ha ka taliyaan, ayagaa duqoydii waddanka ah. Haddii kale dhib markuu dhaco yaa la ordin, meelaha la ordin. Dadweynuhu soo joogsadeen, dadka waxaa leenaya gadahayana waa naqaanaa. Wax dambe oo aan ogolaanayno u dulqaadanayno ma jiro. Intaasaa noogu dambeysaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanguus Gaarina Cumar.